In qofka siyaasiga ku dhicis uu leeyahay iyo go'aan qaadasho waa muhiim. Waxaana muhiim ah xilkasnimo iyo dadka inuu hadalka deeqsin karo iyo inuu xeeriyo wixii caqabadaha horyaala. Taasaa laga rabaa. Siyaasiyiintana shaqadaas ma haya, kuwa systemka ku jira iyo kuwa bannaan jooga. Taasna dadweynaha u daynaya. Waxaan ku soo oo kale ku darayaa loolanka hadda jirta waa awood iyo hanti baa la isku dirirayaa. Taas waa in la fahmaa. Shacabka maxaa laga rabaa marka? Shacabka waxaa laga rabaa ayagu danahooda inay ka dhex gartaan awooddaas iyo hantidaas. Ayagu tacban maayaan, loona tacban maayo marmar. Therefore iyagu waa inay ku shaqeeyaan ay ku dadaalaan institutions wax la yidhahda inay adkeeyaan, isla xisaabtan inay adkeeyaan, accountability inay runtii ayagu hormuud u noqdaan.
Wow. Thank you very much, Elser.
Laakiin sacbis iyo aamusa, shush shush, arrintaas kama hadlayno, iyo in la qariyo wixii xaqiiqo jirta, it's not going wixii jira nagama dhex saarayso shacabka conditionkay ku jiraanna, guul iyo quruxna uma keenayso. Marka waxaa la rabaa wixii tiirarka oo stateka ku qurux badnaan lahaa kuna dhismi lahaa inaan ka shaqeyno in la dhiso. Sideeba anaga uga shaqeyna? Anaga inaan siyaasiyiin ma nihiina. Waxaan uga shaqeynaynaa dadka xilalka haya inaan kula xisaabtamo inay ku shaqeeyaan. Ha baarlamaanka waa inay ku shaqeysaa wixii capacitygeeda ah. Constitutional courtka waa inay capacitygeeda ka shaqeysaa. Waa inay ku shaqeysaa meesha la yiraahdo xukuumadda inay ku shaqeysaa. Central bank institutions waa inay ku shaqeeyaan. Ciidamada waa inay ku shaqeeyaan. Inta oo institutions ay jirto, security institutions bay ka mid yihiin, waa inay ku dhex shaqeeyaan. Su'aal baan inii raacinaya. Aniga su'aalaha waxaan ii weydiinaya inaa maskaxda tuujisaan baan rabaa. Waxaa jirtay dhacdo ah, doorashooyin baa laisugu qabsaday golo degaan. Waxaa jirtay muwaadiniin oo waxay gudbisteen concern, dacwad bay gudbisteen Constitutional Court, maxkamad dastuuri ah. Soomaaliya kamaba jirto maxkamad dastuuri ah, goboladana kama jiraan, Puntland bay ka jirtaa. Ani maalintaas aad ba u farxad badnaa because kuma raacsaneen ani dacwadda ay soo gudbiyeen, laakiin xaq bay u leeyihiin, way soo gudbiyeen. Ma loo jawaabay? Maxaa ka dhashay? Dadku way ka aamuseen, dadka ma taageerin. Laakiin markii siyaasiyiin kale oo aan kuwaas aan ahayn oo xabado ay qaateenna, waa laga diidiiday, waa laga dagaaltamay. Marka mid weyn waynaa dooranaa. Haddii awoodda qalanka aysan shaqayn oo sharciyadda aysan shaqayn, dadku waxay aadayaan midii qoriga. So waxaa fiican anaga institutionskaas inaan qurux badsano, aan meel geysano, aan hanano, aan ilaashano. Taasna waa muhiim. Waa inaan ka shaqaynaa ciidanka inay booliska iyo nabad sugidda iyo amniga inay ilaaliyaan, garsoorka cadaaladda inay ilaaliso, hay'adaha dowliga ee dee civil service institutionsna adeega danta guud iyo howl maalmeedka dowladda inay socodsiiyaan oo shaqeeyaan baa la rabaa. Intaas waa muhiim. Marka taasna waan rajeynaya inaan ka shaqeyno. Waxaa muhiim oo kalena inaan sorry, waxaan ku soo gabagabeynayaa oo muhiim ah talooyinka. Marka talooyinkaa gelaya, talooyinka intaana gelin, waxaa muhiim inaan fahnana qadiyadaa lasku haya, issues iyo dad isku haya oo the political actors ah oo political elites bay isku magacaabaan, laacibiin siyaasadeed baa loo yaqaanaa, whatever. Labadaas waxaa la rabaa sida annaga inaan intaa isku keenno hogaanka. Horta waxaa laga rabaa dowladda hadda jirta, madaxweyne Siciid baa laga rabaa, u soo jeedin lahaa labadaas inuu meel intuu isku keeno inuu danahooda iswaafajiyo. Waa muhiim because issueskana way jirtaa, qadiyadahana way jirtaa. Runtii waa muhiim. Marka intaana talooyinka u gelin, garsoor dalka kala xukuma waa muhiim, ciidanka oo ka shaqeeya badbaadada iyo amniga muwaadinka, warbaahin madax bannaan iyo xarumo cilmi baaris oo dadka tala siiya, dabagal iyo qiimeyna ku samaysa. Hadda baarlamaanka oo kale we have PDRC, shaqa fiican bay qabtaan, waa bogaadinanaa, ha sii wadaan. Warbaahinta madax bannaan oo ka shaqeynaya arrimaha inay soo tabiyaan waa rajaynaynaa. Xisbiyada siyaasadeed, professional associations, advocacy groups oo dee ayaga u difaaca xuquuqul insaanka, kuwa oo ururo isku xil saara baa jirta ilaa waxqabadka iyo tayeynta howlaha dowladda. Kuwaasoo kalena waa rajaynaynaa inay jirto. Kuwaas waa muhiim. Marka talooyinka haddii aan u gudbo, runtii waxaa muhiim ah inaan walaalayaal isla fahanno. Horta hal shay baa jirta. Waxaa u fiican madaxweynaha iyo xukuumaddiisa. Waxaa la rabaa marar badan haddii uu madaxweynaha rabo in magaciisa laga yaraado inuu soo xulo dad tayo leh, ka shaqayn kara visionkiisa. Laakiin horta vision ma jirta? Aragti fog ma jirta? Madaxweynaha waxaa laga rabaa aragtida iyo visionka inuu keeno, dadka ka hoos shaqeeyana Inay waaqici u bedelaan. Laakiin horta aragtida iyo visionka ma jirta horta marka hore intaana ayaga wasiirada iyo agaasimayaasha iyo aanan eedeyn, because waa inay jirta waxay ku shaqaynayaan oo la isku raacsan yahay oo dadkay jirta. Waxaa jira city councils dadka soo u codeeyeen, soo doorteen. Maxay ka qaban karaan mushaaraadkiisa iyo capacity ku shaqeynayaan? Ma loo fududeeyey? Guddoomiyaal gobol baa jirta, arrintaas ma laga shaqeeyey? Arrimahaas dhan waa muhiim, walaalayaal, inaan ka shaqeyno. Ha marka hal shay baa aad loo soo celceliyey. Madaxweyne Farole baa aad loogu soo celceliyey oo aad runtii loo ammaanay, waana runtii waa mas'uul soo shaqeeyey. Ani hadda arrimo aan ku eedeynayana way jirtaa local ah, arrimo aan ku ammaanayna way jirtaa. Laakiin arrinta waa inaa fahantaan dastuur la shaqeeyo waqti, dastuur laga shaqeeyo waqtigiisa, wasaaradda waxbarashadeeda oo arrinteeda laga shaqeeyey, magaciisa muxuu ahaa, curriculumka iyo structurekeeda in calanka laga shaqeeyey. Madaxweynaha miyaa mid mid arrimahaas uga shaqeeyey shakhsi ahaantiisa? Intuu ordo maalin kasta miyuu ka shaqeynayay? Waa maya. Visionkuu lahaa, aragtiduu lahaa, laakiin wuxuu u soo xulay dad xul ah oo gaamuray oo aragti leh. Ilaah u naxariisto Jimcaale oo kale, General Inkajiir oo kale, Daa'uud oo kale, Juxa oo kale, Daahir Xaaji oo kale. Raggaas iyo rag ka badan ayaa u soo shaqaynayay, iyo gabdhaba laga yaaba inaan ka tegay, oo ku hoos shaqaynayay oo implement garaynayay oo technocrats ahaa oo wixii ka shaqaynayay ka dalaalinayay. Waa inaa fahantaan. Ha haddii la rabo in meel fog la gaaro, waxaa loo baahan yahay dadkaas oo kale in runtii la soo xulo. Laakiin haddii dad loo soo xulo tacbinaya, madaxweynaha dabta u sheegi karin, xaaladahan oo kale iyo mid ka daran baa la gelayaa. Haddeer maxaa magacyadooda loo sheegi waaya ma taqaannaa? Hogaamiyaasha waa labo. Kuwa waxaa jira in guush jecel guusha ammaanteeda inay qaataan, wixii guuldaro ana dusha dad kale ka saara. Qaarna waxaa jirta wanaagooda ciddii keensata u tiriya oo siisa, fashilkii guuldarada asagana qaata. Ha aniga hogaamiyaashana intaas ma ku jiraan? Adigas weydiiya. Marka madaxweynaha waxaa lagu qiimeynayaa markuu xilka ka dhigo. Cid ma xasuusanayso dadka wanaag iyo xumaan iyo guul la soo shaqaysay. That's why hadda loo maqlaya madaxweyne Farole, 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 because asaa hogaamiyaha mar kasta. Laakiin hadda maanta aduu Madaxweyne Deni uu rabo legacy inuu ka tago, ha u soo xulo dad merits ah oo garan kara waaqiciga, u sheegi kara runta, loyal u ah iyo honestna u ah dalka. Taasaa muhiim ah runtii. Waxaa kale oo muhiim ah runtii inaan, walaalayaal, isla fahanno oo aan dhihi lahaa oon ku soo dari lahaa, raalli ahaada, waa soo gabagabeynayaa mar dhow. Waxaa waye in la fahmo waxaa u baahanahay dood furan, isqancin ah. Dadka waa laga maarmaan inaan helno. Dadka tabashooyin bay qabi karaan, ceeb maahan tabasho. Dadku dadka yihiin, bulshada bulshada ka mid yihiin. Marka ma ahan inaan dhahno aan tirtirno, aan diidno ciidanka. Ani waxaan dhihi lahaa su'aal muhiimaa jirta. Ani waxaan qabaa dad badan waxay leeyihiin ciidanka ha laga hortago, mathalan ciidankaas ha laga hortago, ciidankaas ha laga hortago. Yaa ka hortagaya? Ciidan oo la isku midaysan yahay oo aysan qabaa'il isku aruursaneyn adaysan jirin, soo dhibaatadeeda maahan, soo dhibaatadeeda ma sii dhalan karto. Marka arrimahaas waxaa loo baahan yahay dowladda iyadu inay xakamayso, wixii jirtana inay cadayso. Realitygu waxay tahay, aniga haddeer I'm not going to endorse waxyaabaha qaarkood ay socoto, laakiin way adag tahay runtii haddii adiga hawsha marka ay ku hoos taalo, haddii aa xalin weysay, meel kale haddii aado, dee runtii dhibaatadeeda iyo eedeeda waxaa iskale xukuumadda markaa jirta. We cannot taas ma ignore garan karo. Dadka hadda ciidamadaas oo runtii haddii ka shaqeeyaan ma wax ka baxsan dastuurka iyo xeyndaabka, eedda yaa qaadanaya? Aniga ciddii mas'uuliyadda u dhiibanay baa qaadanaysa. Taas waa muhiim inaan fahanno. Haddii laakiin aan arrintaas aan iska intasaar aadno, dhibaatadeeda leedahay. Marka anigana waxaan ku rajeynaya madaxweynaha talana ku siin lahaa iyo xukuumaddiisu inay ka shaqeeyaan ciidamada xuquuqdooda inay helaan. Waa talo, ma ahan inaa yidhahdeen ma shaqeyn. Duruufo adag bay ku shaqeeyaan. Xaqoodana runtii waa muhiim in la siiyo. Dad waxaa laga yaabaa oo duruufo adag bay ku shaqeeyaan, marka awalba waxay yareed in la siiyo, haddii la dudsiiyo dhibaatana ka imaan karto. Waxaana ka hadlay guud ahaan ciidamada. Ciidamadana runtii daryeel bay u baahan yihiin, tayeyn bay u baahan yihiin, wixii ay wadaanna runtii xoog in lagu taageero. Waxaan kale sidoo kale ku darayaa oo muhiim ah, walaalayaal, siyaasiyiinta runtaan ii sheegaya, siyaasiyiin banaan joogaa jooga. Aniga siyaasiyadda banaan jooga I don't emphasis ma siiyo. Waxaan ka wada emphasis ma siiyo maxaa waaye, dad ma weeraro kumana mashquulo.
Because reality waxay tahay dadkaas aragti bay riixayaan, aragti xun ha noqoto, aragti fiican ha noqoto. Laakiin haddii aysan gudaha Puntland aysan aragti kale aysan jirin, mise aysan jirin institutionalized identity oo dadka wada qaataan oo wada ilaashadaan oo ay iskula xisaabtamaan, haddaysan jirin, dee cid kale inay ka faa'iidaysato maxaa loo diidaya? Ha, aniga waxaa ka sugaya dadka xilalka ii haya inay ilaalin iyo hagid iyo siyaasad iyo qorsheyn, istiraatiijiyad iyo xakameyn iyo ayagaa ka sugaya. Haddii ayaga aan ka waayay, dee dadka gudaha they want adeeg bay u baahan yihiin, fikir bay u baahan yihiin, runtii in la jiheeyay u baahan yihiin, cid kala jiheynaysa. Puntland ha ka dhashaan mise yise u dhalanba. So aan kula xisaabtano, muhiimaddana aan saarno dadka xilalka noo haya. Taas markaan ay dhacdo way adkaanaysaa albaabyo badan iyo meelo badan iyo daaqado badan in layska soo galo. Taasna waa muhiim runtii aan dhihi lahaa. Arrinta kalena oo muhiimka aan isleeyahayna waxay tahay dad aan nala kaftame, dad baa waxay dhaheen waddan kalaa noqonana. Ha Saadaali, waa soo gabagabaynaya walaal.
Qodob ah xustay waa soo gabagabaynaysa insha Allah. Qodob ah xustay wax jira very important ah. Adeer Cabdisaaqna hadda I think inuu xusay, dad kalena way xuseen. Neo selectionka madaxweynaha dadka uu inta badan waxaa moodaa inuu doorto, not all of them obviously, dad badan oo aqoon leh ama karti leh wuu doorto, laakiin waxaa muuqataa dadka uu dooranayo. Adiga hadda wax xustay inuu dad karti la doorto, aqoon leh, laakiin marka aad u fiirisid teamkiisa, mar walba aad fiirisid, I don't see any dad kama muuqdaan, dad aad isdhihi kartid kama kuma badna. Hadday ka muuqdaan waa ku yaryihiin, one or two three, macnaa aad bay ugu yaryihiin. Haddaad fiirisid level kasta dadka isagoo ama uu u lobby gareeyay xildhibaanada golaha deegaanka ha noqoto ama xildhibaanada federaalka ha noqoto ama xataa golaha wasiirada, markaa fiirisid it looks like in yar baa awooda ama leh what it takes to lead Puntland. Macnaha I don't understand why madaxweynuhu uusan xooga u saarin inuu dadka quality-ga leh reer Puntland uu usoo saaro. Adna hadda waad xustay uu safka hore keeno. Marka what's the issue with that? Maxaa is leedahay? Maxaa kula talin lahayd?
Walaal, horta aniga waxaan isdhihi lahaa waa laba shay midkood. Horta inaad soo xushatid dad tayo leh, runtii waa laga yaabaa inay ku jiraan dad tayo leh, merit haysta, educational credentials haysta, qualifications haysta, experience haysta, laakiin aan la siin capacity-ga ay ku shaqayn lahaayeen, mise aysan ka dhex jirin xukuumadda dhexdiisa midnimo iyo aragti fog ee ayaga dhexdooda aysan ka jirinna way jiri kartaa. Labana waxaa jiri kartaa dad oo runtii u diyaarsaneen runtii howlaha jirta waaqici ah inay wajahaan, shaqadana ay qaban karaan, tayadeeda iyo xilka iyo meritskeedana aysan lahayn way dhici kartaa. Waxaana imaan karta waa hal sabab keliya: in uu rabo marka hogaamiyaha markaas jooga inuu asaga talada u lahaado, aan laga daba hadlin, inuu is leeyahay meelo badan soo xirxir, asaga isleh awood iyo quwad baa ku helaysaa, waxaagana adaa ka xoog badan, adaa wata, cid kuu soo galaysana ma jirto. Laakiin waa marka hogaamiyaha ugu daciif badan yahay, waa marka uusan tala uusan ogolaan
Marka dadka laakiin deerka ama aswi dadka aad leedahay capacity-ga leh oo laakiin aan the tools and resources la siinaynin ay ku shaqeeyaan, kuwa kale maba lahaaba capacity ba, kuwa leh laftarkoodu ma paycheck bay meesha u fadhiyaan? Why can't they runta u sheegin madaxweynaha inay waxaan wax uga qaban waayeen? Because otherwise iyaga laftarkoodu they will be part of the system oo baabi'inaya Puntland.
Ha, waa saxsan tahay. Way jirtaa dee qofka runtii, taasna waxay ku xiran tahay qofka shakhsiyadiisa iyo karaamadiisa iyo gobonimadiisa inuu ilaashado xilkuu hayo iyo markaas inuu kasoo dalaalo. Marka waxaan ka wataa hogaamiyaha hadda, madaxweynaha, reality adaa gundig u wada hadlino, waa madaxweynaha koowaad oo asaga inta badan soo xulay xubnaha golaha wakiilada, inta badan soo xulay matalaada federaalka loo dirsaday sanatarada iyo xildhibaanada, oo ahna middan kalena saddexaadna isagaaba awoodda dastuuriga u lehna inuu xusho kuwa oo wasiirada. Intaas madaxweynaha gacanta hadda maanta ku haya oo intaas kasoo shaqeeyay, haddiiba intooda uusan kala saari karin, kuna shaqayn karin, hogaamin karin, soo dhibaatadeeda ma ahan. Marka runtii taas eedeynteeda hoggaanka iskale. Qofka la soo doorto, la soo magacaabo, runtii wuxuu ka shaqaynayaa marka asaga inuu asaga markaas adu uu isku dayo inuu runtii hoggaanka runtii jiheeyo, u sheego waaqiciga. Haddii uu hoggaanka ka qaatino waa meesheeda uu isbedelo.
Haddii runtiina ka qaadan waayo, de qofka wax kale ma lahan ilaa uu iskaga tago mooyaan, because it's hard qofka asaga shakhsi ah. Haddii isbixaystaanna de waa shay kale, laakiin dabcan waa wax ayaga runtii hogaanka la rabo markasta asaga inuu hago. Ayaga wasiirada lama rabo. Wasiirada shaqadooda dastuurkay ku caddahay. Ayaga waxaa la rabaa siyaasadda iyo maamulka hagidda wasaaradooda, taas inay ka adkaadaan weeye. Xildhibaanada maxaa laga rabaa? Inay biilasha intay sameeyaan, review sameeyaan, xukuumadda isla xisaabtamaan. Waxaan waa shaqooyinka waa kala leeyahay. Marka wixii aragti ah iyo vision iyo hiraal fog ah, madaxweynaha iyo hogaankaa laga rabaa markaas jooga. Waxaan kusoo gabaga waxaan kusoo ha laakiin aniga runtii aniga Aniga walaal dee su'aalo diyaar uma ihi, aniga aqoon-yahan ma ihi.
Xildhibaanadu laakiin dee madaxweynuhu xil kama qaadi karo, soo maaha?
Waxaa fiican xildhibaankaa jooga Cabdisaaqaa jooga.
My, I'm sorry, Dark, but laakiin it's a quick question.
Ha.
Xildhibaan laakiin dee awood kuma laha executive branchka.
Maya, xildhibaan waxaa ka wadaa no, I was talking about I was talking about xildhibaan inuu shaqadiisa qabsado oo golaha fulinta ula xisaabtamaa ka wadaa.
Sidii loo soo doortay isaga is more autonomous.
Laakiin ani de xildhibaan shaqo kuma lahan siyaasadda iyo qorsheynta iyo howlgelidda siyaasadda golaha fulinta. Taas waa caddahay. Laakiin waxaan ka wadaa aniga I'm not inaa ka baxaa raba. Anigana runtii ma ihi dadka su'aalaha mudan. Dadka su'aalaha mudan waxaa waaye Cabdirasaaq iyo Saciid iyo Cabdirasaaq, laga yaabo dhalinyaradu inuu ka mid yahay dadkaas. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa oo kale at the same time, hal shay baa muhiim in la fahmo intaana kusoo gabagabayn: shacabka roolkooda. Shacabka aad baa lagu soo celinaya. Shacabka roolkooda waxaa waaye inay xisaabtan ay codsadaan, ay abaabushaan, inay runtii ka shaqeeyaan nabadda, inay ka shaqeeyaan inay ilaaliyaan dowladnimada, inay xurmeeyaan xuquuqdooda dastuuriga. Intabana way ka shaqeeyaan runtii. Waa dad shacab runtii xilkaas ah, qurux badan, amnigooda jecel, nabadooda iyo baraarahooda. Inta badan dowladda waxay ka shaqeeyaan runtii hormuud u ah. Laakiin arrimaha oo jihaynta dowladda laga rabaa, yaan isku khaldin. Ah, xukuumadda laga rabaa. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa hal shay, because su'aalaha baa iga soo dhexgalay, ani hal mar inaan israaciyaa rabay.
Waa mahadsanta.
Marka halkan laba tala bis baa usoo jeedin lahaa xukuumadda iyo kabacdi waa ka baxaya. Midna adinkaa nagu qaabilsan yahay. Ani waxaan rajeynayaa xukuumadda Siciid Deni, madaxweynaha, intaysan dhammaan 3da sano aysan dhammaan, constitutional conference deh, conference kale deh, shir wada tashi deh, waa muhiim. I'm not saying New Puntland hala dhiso, saas ma lihi. Puntland way dhisan tahay, wayna jiraysaa, laakiin waxaan ka wadaa saddex shay reasonkooda baa ku sababeynaya. Kow, dabcan mid baa jirta oo dhulka ah iyo arrimahaas, waana muhiim runtii. Arrintaas yaa la dayalsan. Arrintaas waa in siyaasad fog iyo jiha laga qaataa arrimaha xuduudahan iyo arrimahan. Arrinta labaad oo muhiim ah, doorashooyin baa laisku qabsaday, wiilal nagu dhinteen. Ah, ma rajeynayo arrintaas oo kale inay soo laabato. 2029 doorasho baa loo fool leeyahay. 3 sanaa hadda dhiman. Golaha deegaanka marka la qabanayay, sanad iyo xogaa baa ka dhimanaa madaxweynaha. 3 sana baa hadda ka dhiman. Waan arkay guddiga way shaqaynayaan, PEC aad bay ugu mahadsan yihiin, laakiin PEC waxyaaba waxaa jira aysan capacitooda gaarin. 66 xildhibaan baa lasoo doortaa. 66da xildhibaan waxaa la rabaa doorasho inay ku imaadaan dadka isla aqbalsan yihiin, wadar ogol ah, isla guddoon ah, oo at the same timena aan meesha ka saarin habka tribal grievanceska iyo hab qabiilka wax la isku qaybsado, aysan dhibaato ka imaan. Arrintaas waa muhiim in la isla fahmo. Arrimaha arrinta arrimaha golaha deegaanka way ka weyn tahay. Marka waa muhiim inay dadku iskula heshiiyaan laba shay: awood qaybsiga, ha xilalkan wasiirada, xilalkan xildhibaanada baarlamaankan, sababta ah haddii la guuriyo waa in la wada guuraa iyadoo dadka iswada raalli ka yihiin.
Maxaa laga guurayaa? Xageese loo guurayaa, Dag Forno? Maxay tahay adiga kuwa New Puntland taa tahay adigu, Dag Forno?
I just, Fidi brother, I just, Fidi brother, I just said I'm not. I made it clear.
Maxaa la guurayaa marka?
I'm talking about doorashooyin baa ka hadlaya.
Xagee maxaa laga guurayaa marka?
Maya. So okay, su'aal baa ku haya. So lama aadayo doorasho qof iyo cod oo golo wakiileed iyo arrimahaas. Qaar baa dad baa waxay isku haystaan hadda madaxweynaha qof iyo cod in lagu doorto, qaarna waxay leeyihiin baarlamaanka lagu soo doorto. Taas ma diidan tahay?
Marka haddii madaxweynaha qof iyo cod lagu soo doorto, maxaa qabiilada marka meesha keenay?
So oh, may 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 taas ma diidan tahay? Waa iga soo dhex gashay. Taas ma diidan tahay? May, taas ma diidan tahay?
Xisbiyaa la noqonayaa.